Garanayaan xitaa haddaad wacdid aniga la igu dhibaateeyey, la igu faraxumeeyey. Allahu mustacaan. Waa arrintu way iska tira badan tahay. Marka anaa hadda Jigjigaa
Marka kiiska yaa kugu eedeeyey? Ma dowladda iyo booliis baa kugu eedeeyey mise isla reerkaagaa kugu eedeeyey?
Haa, may, markii hore qof baa maxay ay tahay wuxuu iga gudbiyey report aan asxaab ahayn oo wiil ah oo deegaanka kasoo jeedo anoo iskuulka dhiganayo.
Habeen hadda waxaad tiri iskuul baan dhiganaya, gabar wax baratay baad iila eg tahay. Waxaad leedahay arrinkaasiti qof baa igu soo eedeeyey aanu xiriir naga dhexeeyey markii hore, kadibna maxaa yani maxaa qof hadduu kusoo eedeeyey, micnaha ma dhac baa jiray, faraxumeyn baad sheegtay, hadal baa inti yaa kuu geystay? Qofka dambiilaha aad uga shakinayso dembiga geystay waa kee? Ma ehelkaaga miyaa? Ma wiilkii ku dacweeyey miyaa? Ma askartii aad u xirnayd miyaa? Yani wixii adigoonan diib hoos u gelin dusha wax ma ka sheegi kartaa?
Dusha haa, dee waa intaa aad sheegtay weeyaan waxa i faraxumeeyey.
Marka askarta ma hal qof baa ma laba?
Toban
Waa laba askari. Okay, hal mar bay ku xumeeyeen mise dhowr mar oo ku noqnoqosho leh?
Waad
Micnaha waxaan ka wadaa dembiga ma hal mar buu dhacay mise dhowr mar buu dhacay?
Yaasiin.
Micnaha dembiga markuu hal mar dhaco
Yaasiin. Yaasiin.
Fadhiya ay cod iyo sawirba ay duuban karaan oo taas ma kaa qarsanayd?
Maya, hala duubto, anaa usoo bareeray inaan sheego.
Okay, bas intaa Intaa ku jooji, intaa ku jooji. Ma inaad
Ani midaan maya horta.
Inaad sii gashid baan kuu diidayaa, adaan ku dhowrayaa. Okay.
Waa mahadsantahay. Ani marka midda keliya oo aan ka cabsanayo waxay tahay maadaama aniga meeshii la igu dhibaateeyey aan joogo, haddaan wax badan sheego inay aniga dhib igu noqoto, laakiin aniga si kale
Maya, fiiri, wax dhibaata oo wax badan ma sheegaysid. Horta laba shay hala kala saaro, dadkana waan u sharaxayaa. Fiiri, dhibaatada kugu dhacday inaad sheegtid dembi ma aha, may garanaysaa? Maxkamadna laguguma saari karo. Adiga waxa aniga igu dhacay dareenkaygii baan ka hadlay baad leedahayo, taas dembi ma aha. Waxaa daran uun inaad intaad waxaanan la hubin ama waxaanan ciisii iyo heybtiisii iyo tilmaantiisii intaad sheegto aad dembi ku saarto, markaasay tii wax dhib noqonaya. Laakiin adiga waxa ku soo gaaray dhibka adiga aad sheeganayso, dee taas dembi ma aha. Kasoo tagoo waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waan dareemi karaa xanuun iyo dhibaataa meeshan ku keenay, laakiin waxa aad doonaysid in lagaa caawiyo marka maxay tahay? Waa su-aasha labaad ama meesha labaad oon u soconno. Ma waxaad rabtaa ma lacag doon iyo dhaqaale doon baa tahay ood meeshii baad rabtaa inaad ka cararto ood ka baxsato ood ka tagto? Micnaha ma qabiilkii tolkaagii iyo Soomaali weyn baad waxaad uga baahan tahay inaad maxkamad aado oo dhinacii sharciga marto? Ma daawo iyo caafimaad baad u baahan tahay iyo daryeel kaleeto? Yani maxaad u baahan tahay?
Maya, waxaan ana hadda horta muhiimadda koowaad ani dhaqaalana haddaa u baahanahay familkeyga unbaa uga baahan. Bilood ah xabsi aan ku xirnaa oo la igu dhibaateeyey familkeyga iyagoo ogaayeen, weliba ree adeeraday, inaan halkan ka sheega anugu doonaya inay waxba ani igala qaban waayeen.
Okay. Sheegista aad sheegaysid marka maxaad is leedahay way kaaga soo baxayaan? Micnaha waxa aad rabto inaad gaarto markaad sheegto maxay tahay? Micnaha intaad iska sheegto laakiin aadan ujeedadii iyo wixii aad rabtay la garanaynin, iyada lafteeda ma fiicna.
Ani ujeedada arag waxay tahay aabahay anigu wuu i inkiray, wuxuu yiri kuma dhalin, waa noqday marka.
Okay, dhinacaasna arrin kalaa ka jirtay. Su-aasha aan ku weydiiyey may wax kalaad ka jawaabaysaa. Mana loo baahna hadeertaan inaan gudaha u galno. Adigu laftaada isxakamee warbixinta aad bixinaysid ilaa iyo aad magaratay dadkii saxda ahaa aad kala kulmayso. So su-aasha aan ku weydiiyey still waxay tahay Maxaad u baahan tahay oo ama qolkan ama TikTok ama social media aad ka soo doontay oo lagaa caawiyaa?
Dee wixii soo baxaya horta Allahu yaclam, laakiin anigu dhibka aan qabaan sheegan, dhibka familkayga aan kala kulmay iyo mid aan qabaan sheegan. So dee wixii markaas dib ka dhacayo ma anu ma sheegin.
Ha, ma waxaad rabtaa micnaha qof hadalka aad sheegaysid uun iska kaa dhagaysta oo aanan waxba ka qabanin, mise yacni markaad hadalka sheegto maxaad ka sugaysaa dadku inay kaa caawiyaan? Markaad hadalkaagii iyo sheekadii oo dhan maxaad doonaysaa in lagaa caawiyo? Maxaad doonaysaa inay sheegistaadaasi ay miro dhalaan oo ay ka soo baxaan?
Aniga adeeraday in meeshaan la
Micnaha maxaad ka sugaysaa waxa aad rabto oo aad rabtid wada hadalkaas ama sheegista haddaa wax sheegaysid?
Dee wanaag unbaan rajaynayaa inaa isfahana adeeraday, ama ha iga raaligeliyaan wixii hore, ama sababtan weydiinayo ha iiga jawaabaan. Waa intaas.
Okay, waan gartay. So adeeradaa bay kula tahay iyaguma dembiga qayb bay ka ahaayeen mise kaalmo iyo caawinaad baad ka weysayo taas weeye, laakiin dembiga kugu dhacay iyo waxaa kugu dhacay ma qayb bay ka yihiin? Ma dembi bay kuu geysteen adiga?
Wallaahi hadda xitaa xaafad aniga amniga ma joogo.
Ha, laakiin ha sheegin wixii, ha sheegin, laakiin adeerka laftooda micnaha ma dembi bay kuu geysteen? Adoonan haa iyo maya unbaad leedahay. Dembi miyay kuu geysteen?
Ma aniga adeeraday?
Ha, micnaha ma waxbay kugu sameeyeen jir ahaan ama hadal ahaan? Micnaha ma nabar ama dhaawac ama wax miyay kuu geysteen adeerada? Ha iyo maya
May, ima soo korsanin, laakiin ma dhib ka weyn baa gabadha oo xiran oo dee maanta garab markii looga baahan yahay ee garabka weyse.
Oh, okay, garab la'aan baad ku eedeynaysaa. Okay, waan gartay. Arrinkaa hadeertan maadaama aadan ahayn qof hadda dhaqaalo u baahan sida aan kuu dareemso, saas maaha. Waxaad ku noolaato, waxaad xirato, waxaad cunto cabto, meelaad seexato, intaba ma haysataa?
Hadda reer baa la jooga koley, caadi weeya.
Marka jawaabtaadu waxaaba mise lama hubo?
Maya, hadda waa okay weeya, waxba igama
Okay, so reerkii lala hadlo, arrinkan arrin u baahan social mediada inaad kala hadashid, ani kugulama taliyan Yaasiin ahaan. Dadkana haddii qof walba wax loo dhiibo, qof walba wuxuu ku leeyahay anigu saana ila tahay, anigu saana ila tahay, confuse baad ku qaadaysaa, ma garatay? So marka waxaa fiicnaan lahayd haddii ehelkaaga dad ka mid ah oo social mediada joogo bal inay isku dayaan inay soo xaliyaan. Hadday xalin waayaanna markaas social mediada la keeno. May garatay intaas?
Yaasiinow, aad wax kale ka sheegta ma jiraan oo haddana marka dambe aad muddo kadibna aad soo qabsato tiri hal iyo cafiyo?
Tahay, laakiin anigu muhiimadeyda waxay tahay haddaan hadda tusaale ahaan aan ka tago Jigjigo, wax kasta anigu waan sheegayaa, cid aan u naxaayo male because of familkeyga aniga.
Abay, hal shay aan kuu sheegaa, feri, hal shay aan kuu sheegaa. Annaga waa kaa aamusana, kaama soo baxayno. Yaasiin intuu ku dhaha samee, nin weyn oo aabbaha la eg weeyaan, oona marna waalid ku ah, marka oona wax bartay, aqoon leh. Aniga
Oo miiska hoostiisa lagu xalin karo, ehelada iyo dadka iyo tolka iyo qabiilka. Anigu qabiil kastaan ahay, isku qabiil baan nahay aniyo adiga laftaadada. Qof kastoo meeshan yimaadaba qabiilkiisaan la jooga. Just inaa wax sheegtid keliya, ha iska sheegin. Waxyaabaha qaarkood waxaa uga dhex bixi kartaa inaad buug intaad yar intaad soo iibsato, wax walboo dhacdooyinka adiga kugu saabsan oo dhan aad qorto, xusuus qor aad samaysato.
Maalinkaas adigu lambarkaagii soo qorbaan yiri, telefoonka luuqan ka wada hadlaynaaye. Ilaahay markiis maalinkiibaa igu dambeysay saaxiib. Gabadhan waan hilmaamay anuu dee 100 qofna waa aragtay maalinkii waan kala wadaa.
Kaasoo dhex gale gabadhii la soo hadashay markaa dib u raacay.
Dhowr jeer lambarka soo weydiisay, ayadu waad way maqlaysaaye, wallahi waa iska iloobay. Iminkaa dib u raacay matadii.
Okay, waaya. Hal mar isu.
Ma wax Soomaali weyn oo dhan mataqaanaaye looga baahan yahay oo anugu aan dee Soomaali weyntaas la dhex istaagna mayaa rabtaa, mise waa wax aan anugu keligay luuq ku xallin karo haddii aan luuq wadato arrinkan?
Haarse, gabadha way hadashay. Haarse, aan ku dulmaray, gabadha way hadashay, hadal uma laabna. Reerka dhexdiisa way tir Soomaaliyeed ma u baahnaa, waa reer.
Okay, waa diyaar. Lambarkayga soo miskiga kuma soo dirna maarkiis hadda.
Haye, horta walaa i dhegeysa aniga.
Haya, hadal sii daa.
Arrintan horta mar bay qarsooneedoo sharaf lahayd, ma garat? Markaasna aniga aabbaha iyo adeeraday waxbay ka qaban waayeen. Soo ani hadda waxaa go'aansaday inaan horta kow aan jirto markaan ka tago su-aal kastood rabtaana waa i weydiineysaan, si babligaana u sheegaya. Wax aan qarinayo iyo waxaan xeerinayana male. Dhammaan adeeraday iyo aabbahay sawiraantoodana bartaasaan soo dhigayaa. Nimankii aniga i dhibaateeyey oo deegaanka Soomaalida, especially Jigjiga, igu dhibaateeyey anoo ardayada, hooyaday wax ka qaban weyso, walaa habaryarahay walaa adeeraday, bartaasaan soo wada dhigayaa. Anu wax aan qarinayo mustaqbal ani beri hore uu ii ekaa. Keliya muhiimadeeda waxay tahay amni ma aha oo hadda caawadanba codkan hadduu tago.
Abaa fiiri, aan ku celiyo, aan ku celiyo. Hadday waxaan kaa celinayna Abaa dhegeyso, aan ku celiyo.
Caawadan.
Anoo dad fiiri, anoo odayaal baan nahay, mogtahay. Aan ku ceshto waxa aa ka warramayso oo dhan waa waxa haddaa kaa celinayn. Ina adeer macaan, waxaas dhib ma laha. Hataa Jigjig in lagaa kaxeeya in adeerkaa baa u baahan tahay. Asaa Haarshe Mareexa halkaa waa degan yahay, cid kaga badan ma laha. Etoobiya way tuuriyihin, reerka degana waa naqaana ijbada waxay yihiin. Asaa reerkii yaqaana, asagaa ka soo jeeda. Waxyaabaha kale ha kuu dambeeyaane, samabixiskaada iyo waxaa dhan horta ka dambeeya. Kadib deegaankaada markaad tagta, nooca doonto hadal adaa ka talin karta. Laakiin hadda ninkaan raac, warkaan meesha ku xir, warkii aad rabta hadda noo soo horumarinaysaa.
Ayadu ma aabaheed iyo adeerkeed bay sawiraantoodii iyo ay dadkaan may ku dhigantay gabadhu?
Maya, dadkaan
Waxaan u kaadi Harshow Joognay qoyskayga, aabaheed, adeeradeed, wiil kaleeto iyadu xiriir ka dhexeeyey.
diidayna waaya.
Inanta waa la dacweeyey, waa la xiray, xabsi bay gashay. Gabadha waa la farxumeeyey, kufsi baan u qaatay anigu farxumeynta. Askartii meesha ku jirtay baa farxumeysay oo xabsiga ku jirtay.
Ii kaadi.
Kufsi may odhaneen.
Noo sheeg waxa aad rabto. Ma lacag baad rabtaa? Ma lacag baad rabtaa? Dhaqaalaad rabtaa? Micnaha ma dacwad kaleetaad rabtaa? Garsoor miyaad rabtaa? Yani maxaad u baahan tahay oo halkan aad kasoo doontay baan weydiiyey. Adigu ehelkii bay ii sheegtay dacwad. Waxaan weydiiyey inay nolosheeda ku filan tahay, caafimaadkeeda iyo meel ay cuntay iyo hooy iyo intaba inay haysato. Waan haystaa bay tiri, hadda okay baan ahay. Adigu dhibaatooyinkaasiitii bay sheeganaysaa oo soo maray. Inta aan celin karo waan celiyey, laakiin su-aal markaan weydiiyaba dee waxaanan loo joogin oo kaleetaa kasoo burqanaya oo hadalladan kufsiga laftiisu dee uu kasoo fakaday maahay. Anigu ma aanan weydiinin runtii. Waxaan weydiiyey micnaha waxa aad tabanayso oo hadalkaa aad dee haddii la hadlo ama dadkii xataa la keeno, way codsatay adeeradeed la keena halkan. So waxa aan weydiinaya ku celcelinaya waxay ahayd yani waxa miraha aad rabtay inay dhasho maxay tahay? So anyway, gabadhii arrimaha ay ka hadlaysa waa arrimo deeply familkeedii, aabaheed, hooyadeed, adeeradeed, yani iyo kuwa agagaarkeeda jooga doo sida wiilka ay xiriir kala lahayd iyo kuwii xabsiga intaba. So marka waxaan ku oran lahaa inantan arrinkeeda maba ahaba in social media la keeno haddii laga baaqsan karo. Waa taladayda weeye. Marka meel luuq ah kula soo hadla gabadhii intii loo kaashan karo iyo tol iyo ehel iyo wixii iyo Soomaali weynba intii loo kaashan karo ha loo kaashado, laakiin yaa social mediada la keenin. Anagu intaasiitii baan maaragtay kusoo gabagabeyn lahaa. Arrinka kufsiga iyo faraxumeynta labadaba way sheegtay, laakiin labadu isku mid ma aha. Faraxumeyn waa taataabasho, kufsina waa penetration, waa micnaha waa galmo. So faraxumeynta waxaa la dhahaa waa faro xun, waa la faraxumeeyey, micnaha waa la taataabtay ama gabar gabar barada ka taabatay ama mid naaska ka qabtay iyo waxyaabahaas oo kaleeta la dhahaa faraxumeyn. Kufsina waxaa waaye waa marka dee la isdhexgalo dee. So xoogaa waxaa u dhexeeya farqi baa u dhexeeya. Intaasaan kaga harayaa. Hulka adaan kugu soo wareejiyey. Walaalayaal, igana raalli ahaada, waad mahadsantihiin, waan idin dhegeysanaya.
Kufsi iyo balaayo ka sheekaysa.
Arshow, arkan gabadha inay dee waxay waxba qarin karin, cabsoonaysana, aan safetygaygana aan badbaadin karin, macal meesha joogto, waalidkana ay waxay yihiin familiga yihiin.
Arrinkiinaa soo xidhnay ayaa damacnay, Yaasiin baa iboobay. Adoo alxaasil gabadhii su-aalaha si loo weydiinayey wax qarsoon oo luuq lala tagay meesha ma yaaliin. Inta jeera macal loo tagay wax walba, su-aal walba meesha way soo bandhigtay.